Halkan aanu joognaa waa Laascaanood. Haddaan nahay bulshada reer Laascaanood, waxaanu 100% taageersannahay ama aanu taageeraynaa madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu ku madaxweyne, waanu ku taageersannahay 100%. Waxaa tahay madaxweynihii dalka. Waxaanu insha Allah kaa rajaynaynaa, insha Allah haddaan la idmo, maadaama aanu soo halgannay, aanu intaan u halgamanay dadka Soomaaliyeed iyo inaan kala goyn dadka Soomaaliyeed, waxaanu insha Allah kaa rajaynaynaa inaad garab istaag badan noo muujiso iyo aqoonsi, insha Allah haddaan la idmo, deg dega. Bulshaduna way ku taageersan tahay, waxaa tahay madaxweynahoodii.
Ah magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waxay guud ahaan shacabweynuhu ay halkan fariin uga dirayaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud in aanu taageerno ugu horreyn hogaaminta dalka ee haatan waqtilada dalka uu haatan gacanta ku hayo. Waxaanu kaloo madaxweynaha ka codsanaynaa, haddaan nahay bulshooyinka reer SSC Khaatumo, maanta maamulkayga waa dhisannay, wuu hana qaaday, waddankayga waa xoraysanay. Ama keliya aan ka codsanaynaa inayna taageeraan, inay dowladdeeda taageeraan, aqoonsi buuxa inay maalmaha ama waqtiga fooda nagu soo haya ama sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan uga suganaa aqoonsi rasmiya oo aan ka helna dowladda Xasan. Waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan leenahay shacabka iyo maamulkan SSC Khaatumo wixii aad gashato ayaad ka maari doontaa sanadaha soo socda. Haddii aad aqoonsigooda iyo garab istaagooda aad haata ku dhiirato, waxay ku ahaan doontaa CV wanaagsan oo wax ku tari doonta adiga laftirkaaga. Annagana waxay noo tahay dowladdaydii weeye, xaq baan ugu leenahay, waxaanu xaq ugu leenahay inaan ka helno. Ay ka mid tahay aqoonsi, ay ka mid tahay mashaariicihii aan ku lahayn dowladda, ay ka mid tahay kabkii miisaaniyadda ee gobolladan xaq u lahaayeen. Dhammaantoodba inaad sida u dhaqsiyaha badan aa u soo process garayso waxaanu ku sugaynaa. Shacabkuna uu ku taageersan yahay madaxweyne, balse waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysato oo aad ka faa'iidaysato taageerada shacabka. Isla mar ahaantaana maanta ay shacabku ay dhankaaga soo eegayaan, waxaa lagaa filaya inaan kaa helno oo ah dowladnimada.
Alxamdulilah rabbi caalamiin. Marka koowaad Alle subxaana watacaala ayaa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda shacabka reer SSC meel kasta joogaan. Anigoo ka mid ah dhalinyarada SSC Khaatumo, madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waxaan ka rabnaa wixii aan xaq u lahayn haddii aan nahay shacabka SSC. In badan baanu soo halganay oo halgankaygii maanta u kaamira dhalay. Marka madaxweyne, mudan madaxweyne, waxaan leenahay wixii aan xaq u lahayn si deg dega inaad noola soo gaadho, waayo adaa madaxweynihii waddanka ah, adaana ku suganaa madaxweyne.
Madaxweynaha waanu taageersannahay, wafdiguu noo soo dirana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Mahadsantahay. Aadaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Xasan Sheekh, wafti magaalada ka soo kicitay magaalada Muqdisho, gaar ahaan magaalada Xamar. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waftiga kasoo kicitay magaalada Xamar. Kusoo dhawaada magaalada Laascaanood. Galabta waxaan ku haynaa halkan sawirkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, kusoo dhawow magaaladaadii, gobolka Sool. Marka madaxweyne, aad baad mahadsantahay.